Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi caalamiin. Wadahadalladii horta xaalan tahay awalba muxuu inaga dhexeeyey ee hore u furay xisbigan Kulmiye, muxuu ahay haybaddii qarankana hoos u dhigay. Anigu markii horeba ka soo horjeeday. Maantana markii au muxuu ahaa wuxuu yidhi maanaan garan geela doofaarku laab nin baa laga hayay. Markii au wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo muxuu ahay wasiirka dastuurka markii wadahadal la gelayay, dee muxuu ahay heshiisyo noocaas la gelayo, waana wasiirka arrimaha dibaddu iyo dastuurkaba muxuu ahay waxaa laga wada hadlayaa la kaxaysta. Muusena waxaa caddaatay inuu barisaab yahay ee muxuu ahaaye aanu ahayn madaxweyne. Gobolladii waqooyina sida ay ku qoreen warqadda inuu muxuu ahaaye barisaab ka yahay. Heshiiskan waxaan muhayn wax lasoo balbuluqay buu ahaa. Awalba macaamilaadkan iyo waxaan meesha lagu qoray way inaga dhexaysay oo laba waddan baynu hayn, laakiin in muxuu ahaaye la yidhahdo wasiir arrimo gudeed iyaa muxuu la kaxaysanayaa, warqaddana saxeexay, waa wax haybaddii qaranka hoos u dhigaya. Waxay ka dhigan tahay barasaabkii Laascaanood ama muxuu ahaye Sanaag warqadduu saxeexay. Arrintaas aadna waan uga xumahay. Waxa weeye qarankana markii horeba anigu waan gartay muxuu ahaye Laascaanood dagaalku qaaday in muxuu ahaaye si au uga dagaal iyo qalalaaso waddanka ugu rido, fowdo uga dhigo, levelka Soomaaliya taagantahay iyo muxuu ahaaye levelka aynu taaganaysa soo gaarsiiyo, dabeedna la yidhahay muxuu ahaaye wada hadla. Tii uun baanu maantana keenay. Marka waa arrintaa aad baan uga soo jeednaa. Waxa weeye waddankana haadaan buu ku tuuraya. Muusena waxaan leeyahay ka deg doonta shaaximan, dalluun baad ku tuurtee.